Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcan waa 26-kii Oktoobar, waa 2021. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh. Dalka Hindiya daadad ka dhacaya ayaa la sheegay in ay weli sii socdaan, iyadoo dad badan ay ku leedeen qaybta waqooyi ee dalka iyo gaar ahaan gobolka Himalaya, sida ay sheegaysa waaxda dhinaca dhibaatooyinka iyo masiibooyinka qaranka heer qaran, heer state aan dhaho, State Emergency Operation Center. Wararka ayaa sheegaya in 72 qof la aaminsan yahay inay ku dhinteen ilaa iyo haddeerta masiibooyinka halkaas ka dhacay. Dalka Hindiya ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa jiray roobab iyo dhulgo weyn oo sii soconaya. Dad fara badan ayaa la sheegay inay kuli ku xaniban yihiin ama ku xiran yihiin gudaha aqalo soo dumay, halka kuwo kalena la arkaya iyagoo caruurtooda daldalsanaya iyo kuwo kale oo iyaguna lafahooda kala cararaya guryaha dumay oo isku dayaya inay baxsadaan. Roobabka iyo weliba duufaanada ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan soo badanayay, kadib markii la sheegay inay yimaadeen arrimo waaweyn oo dhinaca markaasi cimilada isbedelaysa, iyadoo dalalka qaarkoodna ay abaar la daala dhacayaan. Hagaag, dabashan qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan dalalka iyaguna reer galbeedka ee 10-ka ahaa ee dhowaan uu goodiyey madaxweynaha dalka Turkiga in dalka laga saari karo haddaysan joojin faragelinta, iyadoo dad badan ay tabiyeen in 10 dal dalka laga cayriyey. Runtiina warbixintu isa ahayn, laakiin arrintu ay ahayd goodi, ayaa markii ugu horeysay waxay soo wada saareen hadal murtiyeed markaasi ku aadan arrintii ay suubiyeen, iyagoo ku dhawaaqay inay u hoggaansami doonaan axdigii Vienna Convention ee diblomaasiyadda ee qodobka 41aad oo dhigaya in safiirada iyo wakiilada dalalka ee jooga dal kale aysan faragelin arrimaha gudaha ee dalka, sidaa daraaddeedna ay ka waantoobi doonaan dabciga noocaas oo kale ah. Waxaa loo yaqaano xidhiidhka qodobka 41aad ee farqadiisa e ee Vienna Convention ama axdiga Vienna, dalka Austria caasimadiisa baa loogu magac daray. Macnaha inta badan haddaad maqasho Vienna Convention, Chicago Convention, wadanka la yirahdo tusaale ahaan Geneva Convention, hadda waxaas oo dhan maqasho, waa axdigii meel hebla, waa magaaladii lagu saxeexay, magaaladii heshiiskaasi lagu saxeexay ama axdigaasi lagu galay. Wacad iyo axad baa la kala galay oo kale soomaad maqal oo weeyaan. Marka sidaa daraaddeed wuxuu dhigayaa axdigaasi ama qodobkaasi markaad akhrido, wuxuu dhigayaa in dalalka wakiiladooda, qofka wakiilka, safiirada, arrintaas dhibaatadaas innaga haysataa in Soomaali nahnay aadayna ugu badan tahay. Waa inaan markaa aad iyo aad aan arrintaas ugu fiirsanaa. Safiirka wadanku wuxuu ka mas-uul yahay wadankaas iyo wadankaa uu fadhiyo inuu cilaaqaadkooda hagaajiyo, hadday tahay mid ganacsi, hadday tahay mid siyaasadeed, iyo inuu danaha shacabka ee wadankaasi booqanaya muwaadiniinta uu wakiil ka noqdo, kii la xidho, kii baasboor ka xumaado, kii fiisa u baahday ee wadankaas ka tirsan wadankiisi aadaya, waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiinse wadanka siyaasadiisa gudaha ma farageliyaan. Taasi waxa ay noqotay kuday ay reer galbeedka safiiradooda ku dayeen. Inta badan wixii siyaasada ee wadanku uu wadankaasi ka leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda soo saarta ee dalkaasi. Tusaale ahaan Maraykanka in badan baad aragteen isagoo cambaareynaya tallaabooyin ka dhacay wadan kale oo Soomaaliya, Turkiga laftiisa. Taa inta badan wadamadu way sameeyaan, waa iska caadi oo waa waxyaalo ay wadamadu sameyn karaan. Siyaasadda arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha dibadda hogaamisa, laakiin ninkan safiirka meesha fadhiya shaqadiisu waa limit, waxa weeye inuu labada dal cilaaqaadkooda kaliya hagaajiyo. Inagana waa aragtay waxay noo meeriyaan. Safiirada hadda warka soo saaray waxaa kamid ah kuwa Mareykanka, Canada, Netherlands, New Zealand, Denmark, Sweden, Norway and Finland. Waxayna sheegeen in ay ka waantoobeen hadalkaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo dhaweeyey go-aanka safaaraduhu ay sheegeen, islamarkaana waxa uu u sheegay ilo dadban in uu ku faraxsan yahay in ay ka noqdeen arrintii khaladka ay sameeyeen. Cusmaan Kavala nin la yidhaahdo maalgashi sameeya ayay nimankaasi u doodayeen, balse waxa ay ku tahanbaabeen in dalka Turkigu uusan ahayn sidii hore ee waagii hore lasooga soo markaasi dhadiiqi jiray. Hagaag, dabashana qiimaha badan ee dalka Jarmalka asaguna waxaa kamid ah dalalkii ka hadlay arrintaasi, waxayna sheegeen inay heleen xogta ka timid madaxweynaha dalka Turkiga ku saabsan in uu ka cadhooday hadalkaasi, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay inaysan jirin haba yaraatee wax ficil ah oo loo geystay safiirkoodii ama lagu caydhiyey. Sidaa daraaddeedna dad badan ayaa waxay sheegayeen in safaaradaha la caydhiyey, laakiinse lama caydhin, waa la handaday ama loo hanjabay. Hogaamiyaasha dalalka qaarkoodna waxay gaadheen dalka Sacuudi Arabia, halkaas oo ka furmaya shirka loo yaqaano shirka cimilada iyo cagaareynta ee adduunka oo uu martigeliyey Maxamed bin Salmaan, laakiinse uu guddoominayo boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Sacuud. Hogaamiyaasha ilaa hadeerta gaadhay waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha dalka Greek, ra-iisul wasaaraha dalka Pakistan, hogaamiyaal kale uu kamid yahay amiirka dalkaasi ahna dhaxal sugaha Xamed Al Khalifa, Salmaan bin Xamed Al Khalifa, iyo xubno kale oo sidoo kale ay kamid yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Algeria ninka la yihahdo Ayman Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Russia Alexander Novak. Siday sheegaysa wakaalada wararka Spa, waxaa iyaguna halkaasi tegay madaxweynaha golaha madaxtooyada ee dalka Libya Maxamed Al Menfi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Gabon Cali Bongo Ondimba.
Iyo ra-iisul wasaaraha dalka la yidhaahdo Morocco, Casiis Akhannouch, Tunisia ra-isul wasaaraheeda gabadheeda Najla Bouden iyo saraakiil sarsare oo kale, kuwaasoo ka qaybgelaya kulan weynaha ay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia halkaasi dhigtay. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka madaxweynihiisa Joe Biden u qaabilsan arrimaha cimilada, John Kerry, iyo madax kale ayaa ka hadli doona iyaguna kulanka cimilada ee uu abaabulay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Haddaba dabashana qiimaha leh, iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, ayaa xog uu sii daayey wareysiga loo yaqaano 60 Minutes ee uu bixiyey ninkii sirdoonka dalka Sacuudi Arabia madaxda ka ahaa jiray, Sacd al Jabri, waxa uu markii u horeysay kusoo bandhigay arrin aan cidi ogeyn oo kaliya ay ogaayeen, sida uu sheegayo, waaxda warwareynta iyo dabagalka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Wareysiga Al-Sabri ee CBS, barnaamijka CBS ee dalka Mareykanka uu siiyey, waxa uu ku sheegay Maxamed bin Salmaan in uu 2014-kii isaga oo iyo inadeerkii, isagoo inadeerkii la jooga, yacni Maxamed bin Salmaan inadeerkii Maxamed bin Naif ayaan la joogay, ayuu yiri. Kadibna wuxuu noo yimid isaga oo markaasi riyaaqsan, wuxuuna noo sheegay in uu ka takhalusi doono oo uu dili doono boqorkii dalka ee markaasi hayay, Boqor Cabdalla. Wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa qorshe fudud oo lagu dili karo Boqor Cabdalla." Dabadeedna wuxuu yidhi: "Aniga iyo Maxamed bin Naif waan isfiirinay. Waxaan u arkaa," ayuu yidhi, "ninkani inuu yahay dilaa waalan oo Bariga Dhexe fadhiya." Wuxuu ku tilmaamay dilaa waalan qofka waalan ee dilaaga ah waxaa dadka somadarag dadka ku maba dhiigooda ee sida waalida ah, ayuu yidhi. Qofka, wuxuu yidhi, dilaaga waalan wuxuu leeyahay, yidhi, calaamado dhowra. Waxa weeye naxariis ma leh, ayuu yidhi. Sidoo kalena wax cadifo ah oo dhinaca naxariista ah kama muuqato. Marka uu dadka dilana xitaa khaladaadkiisa ma ogaado, oo qofku markuu hadhowto uu khaladaad sameeyo isma qabto, isma soo waansado, ayuu yidhi. Calaamadahaas oo dhan ayaan ku arkay. Isagoo tafaasiil ka bixinaya habka uu u yidhi arrinta dilka, wuxuu u sheegay, buu yidhi: "Anna meesha aan taagnaa waxaan rabaa inaan qaarajinno oo shirqoollo Boqor Cabdalla. Waxaan helay," ayuu yidhi, "fargal sun ah oo aan hadda iga soo gaadhay dalka Raashiya. Waxaa keliya igu filan in aan salaamo oo gacantiisa keliya aan raxo hal mar oon gacanta u geliyo." Dan wuxuu yidhi, kadibna wuxuu yidhi waa wuu ku daayey, ayuu yidhi Aljabri. Aljabri ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi markiiba ay u qaateen si markaasi dhab ah. Wuxuu intaasi ku daray in arrinta lagu xaliyey maxkamad gaara oo ay boqortooyadu leedahay, warkana la qaraabeeyey oo hoos loo dhigay, maadaama ninka uu handadayey uu adeerkii uu yahay uu soo hadalka u dhigay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu sheegay in isaga laftiisa uu khatar ku jiro, wuxuuna yidhi: "Aniga maray noqotoba isaga ay dilaya," ayuu hadalka u dhigay. Mar la weydiiyey sababta oo uga baqayo Mr bin Salmaan, Mr Aljabri, sababta isaga looga baqayo, wuxuu yidhi: "Sababta iga baqayo ma aha," ayuu yidhi, "in anigu awood leeyahay aan wax ku sameyn karo dil ah, laakiinse wuxuu iga baqayaa xogta aan hayo awgeed," ayuu sheegay. "Sidaa daraaddeedna waxaan aaminsanahay inuu i dili doono." 2018-kii ayuu sheegay inay soo gaadhay xog ku saabsaneed in la googoo doono haddii uu ku dhowaado meelaha ay ka mid tahay qunsuliyadaha Sacuudiga uu ku lahaa Canada ee isagoo u cararay. Wuxuuna sheegay in arrintaasi lagu suubi lahaa sidii lagu sameeyey Maxamed bin Salmaan oo kale, uu ku sameeyey andhaho Jamaal Khashoggi oo kale. Laakiin safaaradda dalka Sacuudi Arabia ay ku leeyihiin magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka ayaa ku tilmaantay ninkan inuu yahay sharaflaawe, ayay yidhaahdeen, beenaha suubiya oo qofka dadka wax fabrikeeya, wararka abuura beenta ayuu ku tilmaamay, iyagoo sheegay in uu arrintaasi ku dhex qarinayo dembiyada dhinaca dhaqaalaha uu dhacay uu sameeyey awgeed. Safaaraddu waxay sheegtay in Sacad Aljabri uu yahay nin markaasi xubin sare oo been oo dowladda hore ka tirsaneed, sidaa daraaddeedna uu leeyahay taariikh dhinaca been abuurka iyo weliba ceebeynta dadka, isagoo intaasi ku daray inuu sidoo kale uu doonayo inuu noloshiisa ku raaxaysto lacagta uu ka xaday dowladda oo gaadhaysa ilaa iyo 11 bilyan oo doolar oo lacaga oo loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada, markii uu madaxda ka ahaa waaxda warwareynta iyo sirdoonka qarankana uu meersaday, isaga oo markaasi lacagtaasi ay ku tilmaameen in uu qasog badankeeda jeebka uu ku shubtay. Safaaraddu haba yaraatee ma aysan beenin ama ma aysan waxba kamay soo qaadin arrinta ku saabsan in boqorkaasi la dili. Boqor Cabdalla ayaa waxa uu ku geeriyooday da'da 90 jir sanadkii 2015-kii, waxaana bedelay walaalkii Salmaan oo ah aabbaha dhalay markaasi Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan markii hore intuusan noqon dhaxalka sugaha taajka boqortooyada ayaa Salmaan bin Cabdilcasiis oo aabihiisa ah wuxuu u magacaabay jagadaasi wiil uu adeer u yahay oo la yidhaahdo Maxamed bin Naif bin Cabdilcasiis Al Sacuud, kaasoo ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kale. Balse baryo kadib ayaa jagadii laga qaaday dhexaltooyanimada, sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha laga qaaday. Markii dambana ugu dambeyntii waxaaba laga qariyey qoraxda oo lama yaqaan meel uu ku xidhan yahay, iyadoo la sheegay in lagu soo rogay markaasi tallaabooyin adag oo ka dhana.
Socdaalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Dalka Australia, dowladdu waxay ku dhawaaqday inay bixi doonto lacag la sii doono dadka loogu yeedhay kafakadayaasha dulmiga iyo dhibaatooyinka qalalaasaha gudaha ee guryaha ka haysta. Iyadoo ay soo badanayaan dambiyada ay gelaya dadka isku dhaxay iyo dadka wada nool, ayaa la sheegay in 9kii maalmoodba hal naag lagu dilo dalka Australia. Sidoo kalena ay jiraan rag dhibaato ku qaba naagahooda ama dadka naagaha ay la nool yihiin ha ahaadeen ama kuwa ay qabaan, maadaama waddanku reer galbeed yahay. Haatan dowladdu waxay sheegtay in $3,700 la sii doono qofkii ka cara barnaamijka loogu yeedhay Escaping Violence Payment, oo barnaamijkaasi waxaa weeye qofkii kasoo carara dhibaato waxaa lasii doonaa lacag intaasi leeg. Waxay ku warantay dowladdu in lacagtu ay noqon doonto mid kor loogu qaado nolosha qofkaasi baxsadka ah, maadaama nolosha qofka isbedelayso markuu qof kale ka cararayo. Dowladda ayaa dhowaan sheegtay in lacag gaadhaysa 19 bilyan dhibic 25 ay sanadkiiba ku bixiso kahortaga dhibaatooyinka loo geysta haweenka, ay kamid tahay dilka iyo weliba cagajuglaynta iyo garaacista joogtada ah ee markaasi nabarada waaweyn ee dalkaasi dadkaasi ay u geystaan. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo daawashana qiimaha badan ee haatanna qodobka ugu dambeeya, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta waxaa lagu soo bandhigay nin dareewal tagsiile ah, weliba tagsiga isagoo aan lahayn, oo helay lacag baktiya nasiiba oo gaadhaysa 13,600,000 oo dollar, u dhiganta 50 milyan oo lacagta riyaalka dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Ninkan waxa uu bishii qaadan jiray lacag gaadhaysa 6,000 oo lacagta dirhaamka dalkaasi ah, oo ah markaasi $1,600 ayuu bishii ku shaqey jiray. Haatanse waxa uu helay lacagtaasi. Ninkan waa qurbajoog Bakistan ee 5 sanadood ayuuna joogay. Waxaa leedahay Junaid Rana, waa 36 jir, wuxuuna ku guuleystay waxaa loo yaqaano markaasi baktiya nasiibka la yidhaahdo Maxsuus Grand Prize maalintii shalay ahayd. Sida ay sheegayaan wararku, waxaa uu markii u horeysay uu iibsaday tigidh yar oo markaasi number uu ku qoran yahay, waxaana uu shir jira uu qabtay markii uu lacagta ku guuleystay uu yidhi: "Waxaan jeclahay shirkaddii aan ka shaqeynayay, shirkadda hadda aan ka shaqeeyo aad baan u jeclahay, mana aaminsanay ilaa hadda ma go'aansan inaan ka tegi doono shirkadayda," oo uu ku tilmaamay inay tahay shirkad aad ugu rooneyd isaga. Wuxuu yidhi: "Waxaan dareemayaa isbedel." Aabihii ayuu ka sheekeeyey noloshooda, wuxuuna sheegay aabihii inuu yahay harqaanle, kaasoo nolosha harqaanka ku kaba, ayuu yidhi, qoyska inta kale. Wuxuuna sheegay in isaga uu caruur haysto, islamarkaana cunugii saddexaad uu waddada kusoo jiro, kaasoo uu u bixi doono magaca Nasiib. Hadduu gabadh noqday, hadduu wiil noqdaba ayaa loo bixi doonaa. Wuxuu intaasi ku daray in hadeerto isbedeshay noloshiisu. "Ilmahan waa ilmo nasiib badan," ayuu yihi, "waa nasiibkayga, waayo ma ogeyn," ayuu yihi, "aniga inaan ahay qofka guuleysanaya." Wuxuu sheegay markuu shaqada soo galay subaxnimadii Axadda ahayd inay u sheegeen, markuu shaqada kasoo baxay dheh galabnimadii Axadda ahayd, inay u sheegeen qaar ka mid a dadka in lagu dhawaaqayo maanta qofkii guuleysanayay, islamarkaana lambaradii la wacayo. "Markaasaan waxaan idhi," ayuu yidhi, "anigaba lambar baan gatay, aan weydiiyo." Lambarkiisii iyo lambarka guuleystaha ayaa is yeeshay. 13,600,000 oo dollar ayuuna haatan qaatay. Wuxuuna sheegay in markii laga maqlay inuu isaga iyo qofka guuleystay ay saaxiibadiisa darawallada isla yihiin ay qaadqaadeen, la boodboodeen. Amaanaal